Somaliland waan salaamayaa meel walbo ay joogaan, gudo iyo dibad. Kheer iyo barake iyo barwaaqana waan u rajeynaya iyo nabad insha Allah waarta. Runtii waa run, waa sanad kadib. Waxaa halkan muhiimaddu un ay tahay sanadkaa isaga ah siduu inagu ahaa maalintaa iyada ah, wixii dhacayna galladeeda iyo wanaaggeeda yaa lahaa. Sanadkani sanad inoo fiican buu ahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax badan oo wanaagsan oo la taaban karna way inoo qabsoomeen. Dee niman horey u socda oo runtii maanta haabhaabanaya inay ictiraafkii oo wixii ugu weynaaya jamhuuriyadda sugaysay ah ay hesho ayaynu maanta u egnahay, oo mataqaanaa in badan aynu soo jarnay duruufo badan oo inagu xeernaa iyo dhibaatooyin badan oo shacbigan iyo xukuumaddaba ay dhaxashay oo jiray oo si wada jir ah looga gudbay runtii. Marka wax weyn baa Ilaahay ina siiyey. Mahadda koowaad Ilaah baa le, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahaddaa kadib waxaan u mahad celinayaa shacbigii Somaliland ee sida wanaagsan ee quruxda badan u codeeyey, ee aqlabiyaddana ku codeeyey, ee muranka ka saaray, ee bahashii dhayda ka dhigay. Isagana waan u mahad celinaya, oo shacab xalaala oo runtii kala garanaya maalinba halkay taagan tahay. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii isagu qabtay doorashadaa oo ah runtii nin geesiya, ku dhiiraday isagoo arkaya inaanay wax isugu toostoosnayn inuu bahasha badka soo dhigo oo si sharaf leh, milge leh, qiimale u wareejiyo, halkaana qarannimadii uu ku badbaadiyo iyo qarkii aynu kasii laadlaadnay ee rag badani inagu wiirsanayeen lahayn maanta way kala tegayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korka ka ahaato, shacbigana wuu ku ogyahay, Ilaahayna xasanaadka kugu daro. Dalkan nin walba wax gashadaa ilaabi maayo, taariikhduna iyada isqorta. Nina qalin khaldan buu ku qoraa oo waxun buu qortaa, nina mid sax ayuu ku qortaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore, waad ku mahadsan tahay arrinta aad qabatay doorashooyinkaasiiba kuwii ka horreeyeen waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa runtii oo wax weyn ah raggii tartamayaasha ahaa oo aniguna aan ka mid ahaa oo si sharaf iyo milge leh oo iyaguna dhammaantood hawshii iyada dhacday u soo dhoweeyey, u aqbalay, u gardaadiyey. Sanadkaa markaa sanad inoo wanaagsan buu ahaa, sanad fiican buu ahaa, jamhuuriyaddana ay wax badan u qabsoomeen.
Cabdilaahi Dahab, marka laga hadlayo doorashooyinkaasi, adiga waxyaabaha sida gaarka ah, maadaama aad tartamo ahayd, urur tartamayo, xisbi doonayey oo Rajo la yidhaahdo aad guddoomiye u ahayd, isla markaana aad rajaynaysa inay soo baxdo, bal waxay kaaga dhignayd filashadaadii, wixii markii dambe ay noqotay, iyo dad badan oo isweydiiya Cabdilaahi oo marka horeba ogaa inaanu xisbi usoo gudbayn ayaa u bareerayay inuu doorashadaasi galo oo magaranaysaayey natiijada xataa uu sii haystaba leey. Bal adiga maxay kaaga dhigan tahay maalintan?
Horta natiijada siimaan haysan, waxaas lahaod soo baxaysa, laakiin waxaa meesha jira horaan uga warramay MTV halkan qudhadan ka warramay, waan ku celinayaa. Badeecadda aanu maalintaa wadnay mid dadkaa markaa ay u baahnayn oo iibsanayeen dee may ahayn. Dadku marba waxbay iibsadaan. Waa la isu muuqday, reeraa isu muuqday, xoog baa laysu sheegtay, waa laysu baxay, urtaa yeedhay, ururadii jiray iyo xisbiyadii halkaasi ku kala biireen. Annagu waxaanu diidnay inaanu reerihii dhex yaacno. Intaasubay micnuhu ahayd. Rajo mabda'eedii bay qaadatay. Qabyaaladda ood og tahay Saleebaanow adeer halkan inay dhigtay inay tahay saa inoo gashay ee qarannimadeeni baabi'isay, ee dadnimadeeni hoos u dhigtay, ee dowladnimadeennii kala daadinaysa, ee maalin walba iyadoo inagana lagu feegan yahay, inagu aynu isku feegannahay, taas uun baanu islahayn ha laga baxo, dadku ha ka baxeen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin maanta si wanaagsan bay u socotahay. Waxaan ka digayaa uun anigu in aynu iyadoo cidi inagu feegan tahay inagu aynu faraa isku fiiqfiiqno sida hadda socoto oo kale. Waad og tahay dalkeennu wuxuu leeyahay cadow fara badan, dad doonaya inaynan dal noqon, maal, muruq iyo maskaxba ku bixinaya oo ujeeddadoodu sidaa tahay. Marka inaynu taa ka korro oo aynan inagu reero isu eegin, hoosna isu eegin, oo maalinta la soo weeraro ama dalka dibadda laga soo weeraro in aynan inagu faraha isku fiiqfiiqin oo aynu noqonno dad dantii qaranka iyo midnimadii qaranka ka midaysan ayay danta ku jirtaa.
Cabdilaahi, markaynu maantaoo kale sanad dib u celino Maskaxdeena dadka iyo ina daawanayaba ay dib u yaro noqdaan, oo waxa ay ahayd xaalado kala duwan oo waxyaaba badan kulansanayay. Haddii gobolada bariga aynu si gaara u eegno iyo Sanaag oo kale, xaaladihii ka jiray sanad ka hor maanta oo kale, bal maxaa isbedel ah ama aad Sanaag xaaladii nabadeynta, hubka dhigistii, bal ka warran sanadka bacdi?
Halkaa iyada ah runtii dhib weyn baa jiray, aad iyo aad baa deegaankaasina mashkilad weyn oo amni, dhaqaale, deganaansha la-aan ayaa ka jirtay oo xooggan, oo ishayntaas riiqda dheeraatay ee mataqaanaa xisbiyada iyo dalku mataqaanaa xukuumaddii hore see u maamushay iyo ay ku gashay xaalad aad u adag. Marka waxaa dhacday in ay jireen ciidamo shiciba oo hub ka qaatay oo noocyadiisa kala duwan, madaafiicda, gawaarida qoryaha saaray, bambooyinka, miinooyinka, intii military qaadan jiray haysta, oo guutooyina oo degan oon ciidankii qaranka ahayn. Waad sawiran kartaa sawirkaasi goortii inoogu dambeysay waxayd intaan ciidamada qaranka Somaliland la qaramayn, yacni intiina badan maydin dhalan. Marka iyadaa sawir aad u yaab badan baa meesha yaalay, kala daadsanaan xoogle baa taalay, mashkilad aad u weyn baa taalay. Waxa dhacday dabadeetana, Ilaahay mahad ha ka gaadhay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii aragti aad iyo aad u toolmoon la yimi. Maalintii uu noo yeedhay ee uu yidhi waxaan doonayaa inaan ciidamada qarameeyo, annagu waa yaabnay. War madaxweyne, haddaa timi, waxba faraha kuma haysid, waxba ma yaalaan, arrintan waa arrin weyn, waa arrin qabaa'il khusaysa, waa arrin kharash badan u baahan, waa arrin wax weyn bay noola muuqatay. Madaxweynuhu fekerkaas wuu ku adkaystay, wuuna aaminsanaa, cid walbo uu kala tashanay sidaasuma kala kulmaysay. Markay u jawaab celiyaan, madaxweyne ma u kaadinayo 2 bilood, 3 bilood ayuunbuu odhanaya maye, iminkaan qaramaynaya. Horta qaramaynta uu ku dhiiraday wax weyn bay tartay. Rabadaan bay ahayd, waan xasuustaa, guddi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali ayaa mataqaanaa u baxay halkaa iyada ah. Shaqo aada u wanaagsan oo qiimo badan oo Rabadaan oo dhan qaadatay oo ciidkii qaadatay oo intii ka dambeysay qaadatay ayaa ilaa iyo Boqordharkeyn iyo intii ugu dambeysay lagu soo xalxalo, lagu soo dhameeyey. Ciidankaas wuxuu ah ciidan aada u fara badan, quban, runtii handadaya ama halis ku haya nolosha dowladnimada iyo deganaanshaha waddanka ku haya. Taa markaa visionka madaxweynaha uu sameeyey waxaa u daba yaalay maalintuu hubka dhigo inuu ku talo halkaa nabadiina uu ku daba talo. Iyadiina wuu sameeyey oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadii oo si fiican oo wanaagsan iyadana loo qaabilay, oo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo guurti ballaaran oo beeshiisa ah oo hogaaminayo iyo Suldaan Cabdirashiid iyo madaxweynaha qarankuba sawir aada u qurux badan oo runtii aan sanadada hore loo arag ayaa halkaana ka qabsoomay. Nabad wanaagsan oo runtii la mahdiyey oo runtii indhaha Somaliland dadka usoo jeedisay ayaa halkaa inooga qabsoontay. Dadkii shacbigii Sanaag ee reer Somaliland, reer Ceerigaaba khaasatan, waxay u noqotay wax wanaagsan oo qiimo badan oo deganaanshay usoo kordhiyey iyo nolol usoo kordhiyey. Marka waxaan leeyahay ilaaba mahadda koowaad leh, talabaadna aragtidaa madaxweynuhu uu qaatay madaxweynaha ku mahadsan.
Way haddii aynu isdul taagno qodob kaloo taagan ilaa imika oo arrinta e-visaha ee Soomaaliya soo rogtay ee saameynta ku yeeshay dad badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo arrimeed maalmahanba taagnaa, arrintaasoo kale culeysyada dadka ay ku hayso iyo weliba caqabadaha taagan, sidoo aragtaa lafteeda?
Wallaahi arrintaasi waxay ka mid tahay weerarada runtii anigu shakhsiyan kulle aan filayey ee inagaga imanayay mar walba Muqdisho inagaga imanayay. Waxaan qabaa ina ay tahay weliba weerarada kuwa ugu yarar ka mid tahay, laakiin xaqiiqatan shacbigeenu wuu dhibaatooday, dhibaato weyn baa kasoo gaadhay arrintaa e-visaha, mid dhaqaalaa kasoo gaadhay, mid mataqaanaa caafimaad baa kasoo gaadhay, mid moral baa kasoo gaadhay. Waa dulmi iyo dagaal 60 sano kor u dhaafay oo dadkan ku socda wey. Marka aslanba arrintan waxayna xasuusinaysaa mabda'ii ahaa aniguna aan ku celcelin jiray: waryaaraheen, meeshan halgan baynu ku jirnaa, wixii aynu rabnay maynaan gaadhin. Dadkeennu waxay ogyihiin, u egyihiin oo runtii lagu barbaariyaa dadkeenna oo dadku u ekaadeen in aynu joogno halkaynu u soconnay. Halkaynu u soconnay ma joogno. Sovereignty-geenna ama siyaadadeenna qarannimo rag baa inagu haysta, halkaasi weli maynaan gaadhin.
Taana weli halgan baa ka bannaanoo halgankaasi noocyo badan buu yeelanayaa, kana waa ka mid. Marka sidaa aawadeed inaa og tihiin inaynu halgan ku jirno oo weli dagaalkii aynu ku jirno oo weli shaarkana lagu haysto sovereigntygeena, sidee ku dhacday waa su-aal kale. Laakiin inaynu ka midaysannahay halgankaa oo aynu mid ka noqonno oo shacabi ahaan aynan faraha isku fiiqfiiqin maalinta dibaddana laga soo weeraro, arrinkaas waa muhiim wey. Haddii aynu Jigjiga ka soo gelayno, haddaynu dhul ka soo gelayno, haddaynu galab caraabayno, saynu doonno aan ku nimaadno dalka, in shacbigu ogaado. Weliba mas-uuliyadda koowaad xukuumadday saaran tahay, tacbiya shacbiya iyaday saaran tahay, shacbiga inay wacyi geliso. Oo runtii waan ku farxay shalay daraad miday ahayd garan maayo, xukuumaddu wasiir Khadar wuu sheegay, wuxuu yidhi dagaal Soomaaliya baanu ku jirnaa. Sax, waa markii koowaad ee ereyga noocaas uu soo baxo. Waa loo baahan yahay in la sheego inaynu ku jirno dagaal Soomaaliya ah oo aynu gacmaha isqabsanno. Dagaalkaasi inagu maynaan dalban, inagu maynaan weerarin, inagu maynaan geysan. Sidii caadiga ahayd weligeedba iyadu bayna soo weeraraysay horraan iyo dabeetaba. Hal weeraroo inagu aynu kaga horreynay ama hal dhibaato inagu aynu kaga horreynay oo aynu wax ku dhacsanayna xitaa ma jirto, iyadoo aynu xaq u leenahay inaynu habeen iyo maalin u galab caroonno, u geed soconno, inaynu mataqaanaa waxa ay naga hayaan aynu raadsanno. Khaladaadka dhacay ee innaga inagu dhacay dee waxay dhacay 60kii dowladnimadeenni baynu bixinay, ber dhoweedna hawadeenni baynu bixinay. Khaladaadkeenu way fara badan yihiin, sidee u dhaceen iyo sideen isaga ilaalina waa meel kale. Laakiin marka sidan oo kale weerarku uu socdo oo uu inagu socdo, in aynu u midowno oo halganka aynu u midowno oo aynu mataqaanaa. Weliba waxaan xusayaa oo halka xusayaa wasiir Fu'aad, inanka wasaaradda hawada haya. Dagaal buu qaaday isagii tiimkiisa, ragga injineerinta ee aad iyo aad u qiimaha badan. Dagaal adag bay qaadeen. Caawa way qafilan tahay hawadii Muqdisho lacagteeda ay qaadan jirtay. Marka arrintaasi waa arrin weyn weeye. Dagaalkuna maalinba step buu joogaa, sidaa uu sheegay, step one baynu maraynaa. In markaa shacbigu wada socdo, dadku wada socdo, gacmaha la isqabsado, dagaalkaa waa laga gudbaya. Xaaladan xaalado kalaa jira, wax kalay keeni doonaan, shirkado kale soo karaysan doonaan, badday ka geli doonaan, meel walbay ka geli doonaan. Inaynu markaa u midowno oo shacbi haysta oo aqoon-yahankiisii, xukuumaddiisii, shacbigii dhammaan isdugsanaya oo ismaqlaya inaynu noqonno. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa qurba joogta oo runtii dad muwaadiniin oo dalkani sharaf badan ku leh oo wax badan gashaday dalkan. Habeen iyo maalin kama fariistaan doodaha iyo caqliyadda iyo sidii wax looga bixi lahaa. Waana niman muwaadiniin, hablo muwaadiniina oo qiimo badan oo runtii u halgamaya dalkan. Aad iyo aad bay arrintaasi wax inoo tartaa, waana arrin wanaagsan oo runtii waxgal ah wey. Marka iyagana waxaan leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, midnimada qiimo ku leedihiin, sharafna ku leedihin, waxna aynu ku helaynaa, waxna aynu iskaga celinaynaa, dalkuna inoogu qurux badnaanaya insha Allah.
Way adoo soo koobaya Cabdilaahi, maanta dowladdu go'aamo ayay ka saartay arrin xiisad oo ka taagneyd Saylac. Arrintani ma soo afjaraysaa xiisadihii iyo hadalhayntii faraha badneyd ee maalmahan u dambeeyey la muujinayay walaac dhinaca amniga ah ay ku saameyn karto gobolada galbeedka?
Ha, way, waxaan qabaa waa go-aanka ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa ayay xukuumaddu qaadatay. Beesha Ciise waa beel aad iyo aad u ballaaran oo dowlad yaqaan ah oo dhaqan yaqaan ah oo tala yaqaan ah oo wax walba la fugurayo hoos u eegayo wey. Marka in mataqaanaa haddii la isqabto wax dheeraadka ah meesha laga saaro, intaa way garanayaan, intaa garanayn maaha. Meeshan dhulka iyo magaalooyinka dee reer gaar u oran kara annagaa leh dee ma jiro. Hargeysa reer ma oran kara annagaa leh, Boorama reer ma oran kara annagaa leh, Burco reer ma oran kara annagaa leh, Saylacni loo mid un weeye. Marka meel reer ku suntamaysa ama reer yeelanaya horta maaha, taa in meel la dhiga weye. Weliba Saylac way ka fac weyn tahay waxaasoo dhanoo waa magaalo xadaaradeedoo magaaladaasi Carab iyo Cajamba oo magaalo ay joogtay weye. Waxaa ka talin jiray raggan uba dhalan oo ay awood u siiyeen inay meesha ka noqdaan boqorro ay xukumaan oo saldanada ka noqdaan. Taariikhda Saylac aad iyo aad bay runtii u gundheer tahay. Marka waxaan filayaa kubaddu dee xagga beesha Ciisey taallaa, waa beel ballaadhan, waa beel guuna, waa beel taqaana sida arrimahan kale looga dabaasho. U malayn maayo inay biyaha dhoobo ku kordhinayaane, waxaan isleeyahay nabad iyo wanaag bay keenayaan insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo.
Way, ugu dambeyntii Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Dahab, halkan MMTV baan kugu wareysanayaa. Dhowaan nin aan ku wareystay oo aqoon-yahan iyo ganacsadaha oo Cabdilaahi Xuseen la yidhaahdo ayaa bartan Waraysi u bixiyey awadeed xabsi ugu jira oo xidhan. Adiga walaac ah in xadhiggaasoo kale aad la kulantid ma dhici karta? Maxaa se xadhiggaa aad ka leedahay saaxiibka Cabdilaahi?
Anigu hadda waxba maan maaginba laakiin waa dhici karta inaan marar maagiisii mid ka badan ka soo jeediya halkan. Way dhici kartaa, waxay ku xidhan tahay xaaladday ku xidhan tahay. Cabdilaahi waxaan leeyahay saaxiibkay waa laga gardaran yahay. Qofka fekerkiisu dhiiban karaa. Waxa ugu fogay uu yidhi waxa weeye xukuumadda madaxtooyada rag ku xeeran ba hawshan ku jira ayaa la leeyahay.
Ayaa la leeyahay.
Ayaa la leeyahay buu yidhi. Marka taa waxay ahayd haddii taa dacwad laga qabo in loo furo kiis, waa caadi. Waa nin madaniya, waa nin aqoon-yahana, hodheel kuleh magaalada, dhismayaal badan kuleh, runtii qiimo badan kusoo kordhiyey, dalkan wax taray, canshuur bixiye ah, ahla sharaf ah, qaranka iyo xukuumaddana wax taray. Wuxuu wax ku taray erayadan uu ku hadlay o dhan waa wax dhisaya qarannimadii iyo dowladnimadii iyo dhisaya wey. Marka xukuumadda waa nasiib darro mar walba qaar aan fahmayn luuqadda dalka lagu dhisayo ayaa buuxa. Marka cadaawad bay u arkeen, dabadeetana way xidheen ninkaa. Waxaan arkaa inay taasi tahay arrin meel ka dhaca, arrin aan habbooneyn. Waxaan ku baaqayaa oo cod dheer dheer runtii aan kusoo jeedinayaa in hawsha iyada ah ninkaas si deg deg oo sharaf leh loo sii daayo, waayo dadkeennu in la bahdilo ma mudna, siiba aqoon-yahanka iyo qofka waxgalka ahina kuwaba ka sii jiree. Waxaan kaloo halkan aan runtii rabaa inaan baaq aan usoo jeediyo. Waxaan maqlayaa dad intay dhaliilaan xukuumadda, dad badan oo shacab ay u jawaabayaan. Taasi waa wax inaga xumaynaya wey, waa arrin xaaraana wey. Xukuumadda marka la dhaliilo, xukuumaddu waa institutionka ugu ballaaran ee dalkan xukumo wey. Rukumuu leeyahay, qaybuu leeyahay, cid baa u qaabilsan jawaabaha u qaabilsan, iyagaa ku mishaar qaata, iyagaa waajibkooda tahay, iyagaa sida sharciyan ku habboon uga jawaabi doona, iyagaa isdifaaci doona. Nin suuqa joogow, adigu yaa tahay? Maxaad ugu jawaabaysaa qofka xukuumadda maaga? Uma jawaabi kartid, waayo xukuumadda lama kala xigo. Dadka suuqa joogaa waa loo siman yahay. Aragtidaada dhiibo. Haddaad xukuumadda wanaag u og tahay, ood wax fiican u og tahay, ood waxqabad u og tahay, intaas sheeg, TV-ga u yeedho. Laakiin inaad hebel ku maagto oo dabeedna ay sideeni inaga qasanto oy bahashu reer u ekaato, dee adeer halkaasi waa khalad. Madaxweynahan wuu dadaalayaa, wuxuu ku dadaalayaa wixii dhacay inuu wax ka qabto oo taroomadii baabi'iyo oo dadka isu keeno. Xoog badan iyo hanti badan iyo maskax badan iyo daal badan baa arrintaa ka galay. Rag baa markaa isagoo sidaa u walaaqayo budadii adkaynaya oo marba sii adkaynayo ka shaqaynaya, xaggan biyo kaga soo daraya. Maalintii hore way noo muuqatay uu halgamayey, rag baa biyo ku darayey oo saa uga baraaqinayay. Maanta oo xukuumaddii uu madaxweynihii qaranka yahayna, rag baa taladii biyo xaggaa kaga soo daraya. War adeer, markaad adoo halkaa ka hanjabayso ood isaga isxijinayso, dee arrinkaas waa khalad aada u weyn. Haddaad xukuumadda rabto inaad difaacdo, sheeg wixii positive ay samaysay, ka hadal, dadka ka dhaadhici, haddii lagaa aqbalay, haddii kaleba sidaa yeel. Marka asluubkan inaynu bedelno oo asluub anfacaya maaha in la bedelo. Waxaan halkan runtii baaq weyn ka dirayaa dadka reer Sanaag iyo dadka runtii bari oo dhan intiisa badan. Abaar weyn baa jirta, Saleebano. Abaartaa kow Ilaah baan ka baryayaa subxana wa tacaala, isagaa abaaraha qaada, inuu inaga jabiyo oo abaartaa inaga jabiyo, oo runtii aanu baryaynaa Raxmaanka inuu ummadda u naxariisto, waayo caafimaad darro, dhaqaalo darro, dhibaatooyin baa dadka haysta. Inuu Ilaahay u shubo roob ayaanu baryaynaa. Midda labaad, xukuumadda guddigeeda abaaraha iyo iyaduba dhaqdhaqaaqoodii ma aragno. Waa loo baahan yahay gurmadkii iyo qayladhaantii loo baahnaa weliba maqal in la gaarsiiyo dadkaana waa loo baahan yahay oo loo gurmado dadka wax looga qaadaaye, wax loo qaado, wax la gaarsiiyo waa loo baahan yahay. Waa midda saddexaadee, dadku inay iyaguna isu naxariistaan oo isku tashadaanoo kuwa lagu soo guuray, kuwa soo guuray siday hadda ka yeeleen iyo si ka fiicanba inay insha Allah ka yeelaan. Iyadana waan rajeynayaa hay-adaha iyo cidday khusayso ee iyaguna dalabaadkaa wax ka qaban karaan. Runtii baaq baan ujeedinayaa aad iyo aad.